Culimmada diinta ee Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masaajidka iyo malcaamadda deegaanka Caraweyn oo ka tirsan Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a culimadiinka gobolka Cayn ayaa waxay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha masaajidka iyo madarasada deegaanka Caraweyn oo dhowaan laga baahiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxayna culimmadu markale ugu baaqayaan walaalaha islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka ee madarasadaasi deegaanka Caraweyn oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabaan. Waa kan Sheekh Suleymaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah culimada diinka gobolka Cayn iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi Caraweyn oo fariin u diray dadka islaamka ee jecel khayrka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan waa masaajidka Caraweyn iyo malcamada Qur-aanka Kariimka ah. Waa mashruuc khayri ah oo meeshan ayaamahan ka socday. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ina waafajiyey samaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalihii ka qayb qaatay ee qaybta libax ka qaatay ee qaaradaha adduunka kala jooga. Waxaan Ilaahay u weydiinaya in jazahooda weyneeyo. Waxaan islaamka dhammaan ugu baaqaynaa inay kasoo wada qayb qaataan mashruuca. Qof nasiib badan baa ka qayb geli kara mashruuc masaajid iyo malcamad la dhisayo. Adduunyadana marmar bay kusoo maraysaa fursadda qaaliga ee noocaasa. Markuu qofku dhinto, malaa'igtu waxay tidhahdaa muxuu horumarsaday? Bani aadamkuna wuxuu yidhahdaa muxuu ka tegey? Waxaa Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalawaata azakaa walam yakhsha ila Allah. Waxaa masaajid camiray qof Ilaahay qiyaamada rumeeyey oo Ilaahay salaada oogay oo sekada la yimi oo Ilahay cid aanan aan ka baqin. Waxaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: idaa maata bnu aadam inqadaca camalu ilaa min thalaat. Haddii bani aadamku dhinto, camalkiisu uu go'a saddex mooye: cilmi lagu intifaaco, sadaqa jaariya iyo walad suuban usoo duceeyey. Intiibana halkan waa laga wada helayaa. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dar Ilaahay u dhisa, guri baa Ilahay jannada uga dhisaa. Waa guryihiinii janno, waa cumrigiina iyo caafimaadkiina Ilahay ku barakaynaya, carruurtiina Alla ku barakaynaya, diinta iyo dunya Ilahay idinku barakaynaya, abaalmarintiina Ilahay baa bixinaya. Qof kastoo wax ka geysta oo sama ka geystana, Ilaahay baa jazo weyn ku jazaynaya, maalin uga baahi baday maalinkan adduunyada ah. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Kasoo qayb gala.
Dee dadka muslimiinta ah ee samaha jecel, ee waxbixinta jecel, ee aakhiro xusuusan, waxaan jecel lahay inay kasoo qayb galaan meel kastoo ay joogaan. Wabilaahi tawfiiq.
Haddeerna waad aragtaan, masaajidkii 2da mitir buu maraya, shubkii ka sarreeyey sida injineerku sheegay. Qorigii baa ku xidhan, qorigii dusha fuuli lahaa waa maqan yahay, mitirkii saddexaad ee la saari lahaana waa maqan yahay, garaa'idkiina qaar baa yaalla, qaarna waa maqan yahay. Jiingadii wax allaala wax laga hayaa ma jirto. Wax Ilaahay xaggii ku maqan iyo dadka islaamka ah ee laga sugayo mooyaane wax laga hayaa ma jirto. Sida oo kale xooggii de isaga laftiisa wixii aanu nagu kabi karno waa kabaynaa, laakiin wixii kale in wax laga helay isagana waa loo baahan yahay. Qof yar, qof weyn iyo qof yar, qof waliba wuxuu sadaqaysan karo Ilaahay dartii isagay uga horeeyaan. Ilaahay waa tii uu yidhi: wax qardaysiista, wax la qardaysiisto Ilaahay baa ugu wacan oo ugu wanaagsan. Wax la gashadana wixii ugu wanaagsanaa weeyaana waa baytullaahi iyo malcaamadii. Malcaamadii waad aragtaan oo sida aad fideoga ka arki doontaan haddii Alluhu idmo, way dul saaran tahay dushii jiingadii, waa saaran tahay, sanqaafkii waa saaran yahay, laakiin khatar bay ugu sugan tahay haddii dabayli timaado. Xataa arya daboolkii male, shamitadii iyo salaaxii male, caddayntii male, rinjigii male. Alle xaggii unbay ugu maqan tahay, waxaan annagu ka horreyn noo haynaa ma jirto.
Ugu dambeyntii, culimada iyo waxgaradka deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn waxay fariin u direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka dunida meel kasta ay ka joogaan in laga soo qayb galo dhammaystirka madarasada iyo masaajidka ku yaala deegaanka Caraweyn. Waxayna sheegeen ardayda deegaankaasi haatan ay ku dhigtaan madarasada qabya, islamarkaana u baahan yihiin in loo dhammaystiro, dadka deegaankuna ay baahi xoogan u qabaan. Waxaana cid tamarrucaad diri karta ay ka dhex dhigi karaan telefoonada idinka muuqda shaashadda. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.